Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaka waxaan halkan usoo fadhiistay oon ka hadlayaa arrimo xasaasi oo ay ka mid tahay mashruuc muddaba gobolku uu aada u hiigsanayo, bulshada reer Awdal gudo iyo dibadba ay cadaadis weyn saareen inuu ka hirgalo gobolka Awdal. Mashruucaas wuxuu ahaa dhismihii dekadda Lughaya oo muddadii 5-tii sano ugu dambeysay dadka reer Awdal ay aada u hiigsanayeen inuu hirgalo, lana bilaabay oo bulshadu ay bilowday. Mashruuca waxaa loo ururiyey qaadhaan gudo iyo dibadba, lacag baa loo ururiyey. Qurbajoogta lacag badan bay kusoo bixisay, dadka guduhuna wixii xoolo iyo xoog baa hayeen way geliyeen. Laakiin nasiib darro mashruucaasi wuu guuldaraystay. Maalin lama falanqayn ama la iswey weydiin qaabku u guuldaraystay mashruucaasi. Gobolka Awdal waxa garhwadeen uga ahaa mashruuca hay'ad loo xil saaray oo Ardaa la odhan jiray, oo contributionka iyo lacagaha mashruuca dhismaha dekadda lagu bixinayay gacanta ku haysay. Laysma weydiin lacagta halkay martay, laysma weydiin mashruucii halkuu ugu dambeeyey. Iyadoo failure-ka iyo guuldarrada noocaasoo gobolku ku jiro ayaa haddana waxa maanta hadhcad dadka lala hor imanaya, iyadoo xoolahoodii iyo hantidoodii la ururiyey oo himiladii iyo rajadii ay lahaayeen intay luntay, ay dadku ka niyad jabeen inaanay gobolkan aanay waxbaba ka hirgeli karin, ayaa maanta groupkii involvedka ku ahaa guuldarrada dadka ee lacagaha guranayay ayaa maanta waxay dadka la hor imanayaan mashaariic kalaan bilaabayna. Waxaan si gaara u carabaabayaa hay'adda Asarda la yidhaahdo ee ku magacaaban dhismaha waddooyinka iyo infrastructureka gobolka, inay hay'addaasi tahay hay'ad fadhiid ah oo keliya shaqadeedu tahay in maalinba project inta dadka lala hor yimaado lacag lagaga gurto, kadibna markuu projectkaasi fail garoobo in la yidhahdo haddana project kalaan bilaabayna ama mashruuc kalaan bilaabayna. Dadka reer Awdal waxaan gudo iyo dibadba u xaqiijinayaa oon u sheegayaa in cid u igman ama u qaybsan inay howlaha horumarinta ee gobolka ka shaqaysa aanay hadda diyaar ahayn, oy kooxahaasi hore loo tijaabiyey oy ku sifoobeen musuq maasuq iyo inay lunsadeen hantiyihii hore ee mashaariicda gobolka la waday in la dhiso lagu fail garoobo. Waxaan baaq u dirayaa qurbajoogta maalin walba laab xaadhanayo ee albamka loo tumayo ee la leeyahay hawl baan bilaabaynaa in lagu soo caawiya inaanay $1 ku soo bixin. Waxaad iminka saxaafadaha ka arkaysaan oy kow ka tahay waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Boorama oo ay xukuumadduna contributionkeedii ay sheegtay. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta iyo dadka gudaha jooga in cidda u qaybsan ee wakiili nooga ah arrimaha horumarinta ee gobolka ay kalsoonidii bulshada ku qabtay ay luntay. Markaa bulshadu inay ka tashatay wax iska weydiiso kooxaha noocaasa. Waxaan ku darayaa arrin shalay ka dhacday airportka magaalada Boorama. Ninka guddoomiyaha institutionka uu samaystay ee isku sheegay inuu airportka dhisayo, dee 4 sano u ahaa maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland. Ninkaas maalin qura intuu gobolka yimiday markaa uu shaqada hayay kamuu shaqayn shaqadu u qaybsan yahay inay horumar ka samayso gobolka Awdal kamuu shaqayn. Wuxuu ka shaqaynayay waddooyinka u dhexeeya Ceergaabo iyo Go'da Weyn, xitaa laamiyada la buuxinayo Gabiley muu soo dhaafin. Inuu markaa maanta haddana intuu bulshadii hor imaado idhaahdo mashruuc baan dhisayaa, walaala dadku xoolo maahay, waa lagaa koray. Gadabuursi u bislaaday baan qabaano maanta inuu maalinba nin danli intuu hor yimaado idhaahdo mashruuc baan bilaabayaa. Dadku xoolo maaha, caqli bay way koreen. Dadka gudo iyo dibadba waxaan u sheegayaa ninauna shilinkaaga ha ku bixin niman tuug ah oo hadhcad u soo qoystay inay dadka xoolahooda gurtaan, ninauna shilinkaaga ha ku bixin. Waxaan taakiidinayaa hadalkii Suldaan Abshir uu maalintii dhoweyd sida cilmiyeysan uu uga hadlay in mashruucii dekadda Lughaya ay fashiliyeen niman ganacsato oo halkan isku sheegaya inay contribution u guraan si ay gobolka u horumariyaan. Gudu guuro qanjo u guur bay Soomaalidu tiraahdaa. Dadku In maalin walba idibdarro lala hor yimaado, la yidhaahdo mashaariic baan bilaabaynaa iyo waxbaan dhisaynaa, warar dadku waxa uu ka koreen. Waxaanu leeyahay waxay ahayd inaad xishootaan ood madaxa hoos u dhigtaan. Wallaahi haddaad idibdarrada joojin weydaana magaalada dhexda laydinku garaaci baan leeyahay. Anu nimankaa maalin walba intay dadka hor yimaadaan leh mashruuc baan dhisaynaa iyo waddaan dhisaynaa, raggii faylgareeyey ee guuldarrada ugu wacnaa in mashruuca dekadda Lughayaa guuldarraysto ayay hayeen nimankaas. Markaa in bulshada ay raaligelin ay weydiistaan bayba ahayd inay intay kamarada hor yimaadaan idhaahdaan mashruuc baan bilaabaynaa kale. Marka waxaan ku taakiidinayaa dadka reer Awdal guda iyo dibadba inay xoolahooda haystaan ilaa inta gobolku uu kala miilmayo oo loo igmanayo dad daacad u ah howlahaas ee mashaariicda horumarineed ee gobolka. Waxaan ku darayaa, waxaa ka jiray gobolkan guddi abaareed oo xukuumadduna ay mandate siisay, iyada lafteedu dhaliil bay leedahay guddiga abaaraha. Lacag 400,000 oo dollar ah ayaa igu maqaalo ah inay ka soo hadhay abaarihii sanadkii hore bilowgiisii ku dhuftay gobolka. Lacagtii soo hadhay ee guddiga abaaruhu haysay ee la ogaa berigii dhaweeda xeebuhu abaaruhu ka dhaceen, markii dadka deegaanku ay u tageen ay ku yidhahdeen waar lacagtii abaarta soo hadhay qaybteeda hana la siiyo, waxa lagu yidhi bari baan ku caawin, laakiin guryaa lagaga jeexday Boorama, sida xaqiiqdaynu ognahay. Markaa Gadabuursi dee runta haddii la isku caddayn waayo adeer, wada noolaashiyaha iyo wada dhalashadu waxay sheegaysaa ma jirtee, dadku ha ka waantoobaan inay maalin walba lacagtooda ku bixiyaan niman balloodho iyo guryo ka jeexanaya. Anugu kollay dulucda hadalkaygu intaasu ahaa. Haddii hadalkayga xanaf iyo xajiini ku jirto, hasha sideed u gowracday baa la yidhi, waa sida u fadhiisatay. Maanta inaan runta sheegno waanu ku qasban noqon dadkayaga, annagaa jeclo u damqanaynee inaan dadkayga runta u sheegno ayay igu kaliftay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan halkan kaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo aad iyo aad muhiim ugu ah, gaar ahaan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland wacyiga ka jiraba. Kow, mashruuca dekedda Lughaya muddaba uu ka socday gobolka, dhaqaale badanna waa lagu bixiyey. Maanta waa the main infrastructure of the economic of our region, waa kaabaha dhaqaalahee ugu muhiimsan dekedda Lughaya iyo koordhoolkeeda oo ilaa Jabuuti gaadhaya, waa ta ugu muhiimsan weeye. Laakiin waxaa meesha ku jirta waxyaabihii horumarinta ahaa ee laga qabanayay gobolka Awdal, madmadow badan baa soo galay, musuq maasuq badan baa la dareemayaa, waayo fundraising badan oo la sameeyey iyo gaadiid lagu caawiyey dekedda Lughaya oo aan maanta meel ay yaallaan iyo meel loogu hagaagaan lahayn baa jirta. Lacagihii laga guray hadday dibadda tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday maaragtay Somaliland tahayba, fundraisingkii la sameeyey meel alle meeluu yaallo iyo wax alla wax lagu qabtay ma garanayno. Waxaa kaloon arkaynaa marba guddi baa la magacaabaa, maalinta dambena iyagoo gawaadhi qaaliya ku socda iyo guryo jeexanaya aanu arkayno. Marka waxaan ugu baaqanaa dadyowga ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Selel in arrinkaa laga wada tashado, guddi midaysan oo lagu kalsoon yahay loo sameeyo. Intaa wixii ka horreeya cid lacag ku bixisaa yaana jirin, waayo wixii horeed bixiseenba ama aan bixinnayba lama hayo, meel ay yaallaanna lama oga. Waxaa kaloo arkaynaa dadkii shalay musuq maasuqa badan ku sameeyey oo maanta u xusul duuban siday ay u banjarin lahaayeen si aan dekeddaa wax looga qaban. War sidaynu dadka wax ula qaybsanay? Waa idinka arkaya Berbera siday niman kale ugu midaysan yihiin, ay dibad ugu dhoofayaan, ay ugu tegayaan. Idinkuna inaad jallaafo u dhigtaan dekeddaa Berbera ee Lughaya dee mid laydinka fadhiyey maahe. Xataa ummadda ka xishooda oo haddaad wixii hore qaadateen dee inaad mar labaad soo hor joogsataan ood kolba magacyo kale la soo baxdaan maaha. Taas waa taa.
Qodobka kale ku daraya waxa weeye khudbad sanadeedkii madaxweynaha oo taabanaysa dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, sixir bararka iyo qiimo dhaca ku dhacay shilinka Somaliland. Wallaahi khudbaddaas waa dee khudbad waa la soo qori karaa, waa la akhriyi karaa, ama golayaal ha loo akhriya ama ummadda ha loo akhriya, laakiinse wacyiga dhabta ee ka jira maanta Somaliland hadalkii madaxweynuhu kama turjumayn, kamuu turjumayn hadalkii madaxweynuhu wacyiga dhabta ah ee ay Somaliland ku jirta maanta. Shalay Somaliland waad arkaysaa mudaharaadyadii ka dhacay ee dadkii maxaysatada ahaa ee danleyda ahaa ay ka mudaharaadayeen qiimo bararka ku dhacay, qiimo dhaca ku dhacay shilinka Somaliland iyo qiimo bararka ku dhacay doolarka. War aawi mas'uuliyaddii bangiga dhexe ee lacagahan ka mas'uulka ahayd, hadday sarrif tahay iyo hadday isku beddel tahayba? Maxaa shirkado iyo saad iyo loogu dhul aan waxba ku jirin loogu warwareegayaa? Shirkadaha Telesom iyo eDahabna waxaan leenahay saadka ummadda danyarta ah wax alla waxay ka taraysaa sixir bararkan ma jirtee, sidoodii hore ha loogu celiyo. Dhib uunbay ku soo kordhiso. Maanta halkii dollar wuxuu marayaa 15,000 oo shilin ayuu qarka u saaran yahay. Berri ma garanayno siduu noqon doono. Marka xawli buu ku socdaa inflationku. Sidaas darteed ummadda gurmad bay u baahan tahay. Haddii aan loo gurmanna wallaahi waa la iswada cuni. Oo shalay mudaharaad ma dhicine, mudaharaadyo ka xunxun oo madaxtooyada loogu daataa iman doona. Marka taasi taasaan ka leeyahay. Xagga maalgashiga dekedaha horaan uga hadlay, laakiin annagu dekedaha iyaga galbeedka waxa ehel noogu dhow dowladda Jabuuti oo doonaynaa inay maalgeliso dekedda Saylac iyo taa Berbera. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan ugu baaqayaa maanta dhibaatada halkaa taalla iyo ummaddaa taadaraysan ee xeebta galbeedka degan cidna uma maqna, ceello uma qodna, Berberiyo Lughayo way kala nasiib bateen. Marka waxaan si ehelnimo ah, si jaarnimo ah kaaga codsanaynaa inaad ummaddaa wax u qabato, hadday deka tahay iyo hadday waddo tahayba. Waana kaaga mahad celinaynaa idinkoo nooga gurmad badan had iyo jeer. Somaliland la sheegayo Jabuuti ayaa uga gurmad badan Lughayo iyo Saylacba. Marka taana waxaan idinku dhiirigelinaynaa dadaalkayga halkaa ka sii wadaan. Wixii waxqabad ee halkaa ummaddaasi u baahan tahayna aydan cidna ku eegin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa baaq waxaan u dirayaa reer Awdal. Waxaan odhanayay waan idhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ummaddani xoog kagamaad qaadan maamulka. Anigaa ka mid ahaa kuwii kuu codeeyey, kuwii kuu codeeyey anigaa ka mid ahaa, oo weliba anigun maahae kuu kaambeengareeyey. Ama ogow ama ha ogaanin, xaq baan u leeyahay inaan kugula xisaabtamo. Dee shalay ma been baad noo sheegaysa? Buuggii barnaamijka xisbiga aan nuu codaynay wixii ku qornaa ma arkayno, mana hayno. 100kii maalmood ee ugu horreysay waxaanu arkaynaa sixir bararkii oo 45% kor u kacay within months, few months kor u kacay 45%. 5ta sane maxaan ku sugaynaa? Marka waxaan kugu baaqayaa in isbeddel aad ku samayso maamulkaaga iyo horumarka bulshadana ay kaa sugayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.